Urur siyaasadeedka Horseed oo ka mid ahaa ururada saaka sida mugga weyn lagu soo buuxiyeen taageerayaashiisu madasha ay u asteeyeen mas'uuliyiinta xisbigaasi ee ay ku sameynayeen guddiga diiwaangelintu madax taabashada ayaa uu ka mid ahaa urur siyaasadeedka Horseed. Kadib markii uu keenay ururka Horseed 1000 qof iyo ka badan madasha ay u ballansanaayeen ee ay guddidu ku tirinaysay. Kadib markii ay soo dhammaatay, waxaa warfidyaanada la hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Warsame Cabdilaahi Dirawal, wuxuuna yidhi:
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, khaasatan reer Boorame, oo aqoon badan aan isu lahayn, oo si wanaagsan taageero wanaagsan muujiyey goobtii aanu xisbi ahaan amba urur ahaan aanu dooranay ku yimi, taasoo macnaheedu ay tahay inay tuseen inaan dadka kale uga dhowaho aanu isnaqaanay oo wax badan dhex mareen. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa guul baanu rajaynayaa, annagana waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa in kuwa kale soo socdana Ilaahay noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.